Maanta waxbaa ku soo maraayo, berina waxbaa ku soo maraayo. Qofka muslimkana Ilaahay waxaa jira waxyaabo badan uu jideeyey oo ay suubin karaan. Gabaraa tahay, mustaqbal iyo nolol hooyo ayaa ku sugayso. Waad yar tahay runtii. Hooyo macaan, maantay maamada timaaday adig kuma imaan, aniga ii timaaday. Arrintay ila imaatana waa arrin sax oo jirto, diiniyanne bannaan. Markaasaan ku dhaha, hooyo maxay tahay? Hooyo, sidaa og tahay, ninkaaga dhintay Allah u naxariisto, walaalkii ayaa qurbaha ka yimid. Hooyo, wiilkaas wuu ku arkay, wuxuu yidhi gabadha walaalkii ka dhintay wiilka noo hayso waa gabar yar, mustaqbal iyo nolol u baahan. Saas daraaddeed waxaan rabaa gabadhaas inaan dumaalo, aniga la igu daro oo nolosheedii farxad aan siiyo. Waxaan ku dhahay hooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasha Hiigsi Number One, meel walba aad joogtaan inaa caafimaad qabtaan aan rajeynaya. Halkan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number One. Mar walba waxaa idiin soo gudbiyaa qisooyin aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed wax badan ayay ka faa'iidayaan kana baran doonaan. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sokow maantay inaan ku hamino inaan 300,000 oo subscribe aan gaarna qaybta ka ah. Waa idinka mahadcelinayaa, khaasatan gabdhaha qiimaha badan gruupka ku jira. Mar walbana muuqaalada share gareeyo, waa ku mahadsantihiin. Insha Allah wadajir waan ku gaari doonaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Sweden. Waxay idhahdeen waxaan ku dhashay gobollada Soomaaliya mid ka mid ah. Noloshayda yaraanta waxay ahayd nolol aad u qurux badan, hooyo aad u naxariis badan, aabbe aad u ad adag oo dhaqankii hore aad ugu dheggan. Walaalahayga qaarna way iga weynaayeen, qaarna way iga yaraayeen. Waxaan ahayn qoys yaraantooda farxad ku soo kortay. Waxaan ahaa gabar dugsiga dhigato anigoo yar. Waxaan lahaa asxaab aad u tiro badan oo gabdho ah oo xaafadda nala degnayd. Runtii xaafaddaa waxay ahayd xaafad hooyo aabba aad loogu yaqaanay. Noloshaydii waxay socotaba. Ugu dambayntii waxaa la igeeyey iskuul. Wuxuu wakhtiga socdo, waxaan gaaray xilligayga qaangaarka. Gabar walba xilligeeda qaangaarka gaarto, ama iidaa ayaa qof jeclaato ama iidaa la jeclaadaa sida caadiga ah. Maalin maalmaha ka mid ah, wiil ila dhiganayo iskuulka ayaa anigu ii soo bandhigtay xiriir jacayl. Inta ka horeysay uu ii soo bandhiganin, mar walba waan arki jiray wiilka isagoo i fiirinayo, laakiin ugu dambayntii maalin aan fursad isku helnay, waxay igu dhahay runtii anigu aad baan kaaga helay, in muddo ahne waan jeclaa inaan kuu sheegto, laakiin waan awoodi waaye inaan xaqiiqda kaala hadlo ama waxaan kuu qabay inaan kuu sheego. Sida caadada ahayd, gabar walba markuu wiil xiriir u soo bandhigto ma ogolaato, hore kama ogolaato. Hadday ogolaanaysana waa mid iyada marka hore jeclayd, anigu ma aanan jeclayn. Waxaan ku dhahay waan ka soo fikirayaa, laakiin anigu waxba kama aanan fikirin, hore ayaan isaga sii socday. Mar kale ayuu wuxuu igu dhahay, waxaa igu tiri waan ka soo fikirayaa, ima aadan diidin, ima aadan ogolaanin, meel aan kuu raaco waan garan lahay. Waxaan ahay qof mar walba ka fikirayo inaad ii ogolaan doontid, inaad i diidi doontid. Waxaan kaa codsanayaa inaad ii ogolaato ama aa i diiddo, jawaabtaada waa ii muhiim aniga. Waayahan ku dhahay, waan kuu soo dedejin doonaa jawaabta. Markaasuu igu dhahay, haddii aan sidaan kuu jeclahay ii jeclaan lahayd, haddana sidaa adigu iga soo daahaysid jawaabta anigaan kaaga soo daahin lahaa, waxa aan dareemayo maantay ayaa dareemi lahayd. Markaasaa waxaan ku dhahay ma kaala soo daahi doono. Xilligaa wixii ka dambeeyey hadalkiisa aaduu ii saameeyey. Go'aan waxaan ku qaatay inaan wiilkan u jawaabo ama aan oggolaado ama aan yeelo. Aad baan u fikiray. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday in markii ugu horraysay noloshayda aan xiriir jacayl ah suubiyo. Hore uma aanan suubinin, laakiin jacaylka waan maqli jiray, gabdho badan iyo wiilal badan oo isjecelneh waan arki jiray. Ugu dambayntii subaxii dambe markaan iskuulka imaanaynay ayaan is aragnay. Waxaan ku dhahay maantay way ka duwan tahay maalmihii hore, xataa shakhsiyan aniga, waayo waxaana hore u garanaynin ayaan rabaa hadda inaan bilaabo. Markaasuu igu dhahay marka hore jawaabta ii sheeg. Markaasaan waxaan ku dhahay waa yahay, xiriirkaaga diyaar ayaan u ahay. Markaasuu igu dhahay waxa aa baranaysid oo hadda aa bilaabaysid maxay tahay? Markaasaa waxaan ku dhahay anigu noloshayda wax xiriira ma aana suubinin, markii igu horaysay ee xiriir jacayl aan suubinayo waaye. Waxaan rajaynayaa laba qof oo isfahmo inaan noqonno. Xilligaa wixii ka dambeeyey runtii aniga iyo wiilka aad baan isku fahannay. Wuxuu ahaa wiilka wiil runtii mar walba iga qosolsiiya. Waxaan dareemi jiray agtiisa markaan joogo farxad. Laba qof oo aad isku fahmay aadna isugu soo dhowaaday ayaan noqonnay. Isaga markaan isbaranaynay sanad ayaa ugu dhinnaa iskuulka, inkastoo aniga 2 sano aan ka dambeeyey. Waxaan ahayn laba qof oo aad isku fahmay. Ugu dambayntii waxaan wada galnay imtixaanka. Isaga waa sanadkii ugu dambeeyey, wuxuu bilaabayaa jaamacad. Markaasuu wuxuu igu dhihi jiray anigu la'aantaa sideen jaamacad u aadayaa? Haddaan hore isku jeclaan lahayn, xaqiiq waxaa ah in hal mar aan wada dhammayn lahayn iskuulka 2da sano oo aad iga dambaysane.
Anigu waxaan noqon lahaa qof iskuulka seegseeg u ah si jaamacaddan iskula dhiganno. Waxaan ku dhahay, dhib ma lahan, mar walba aniga adi waan isla joognaa, intaan kala maqan nahayne qalbiyada ayaan iskala joognaa. Waayaha, ayuu igu dhahay. Waxaan ahayn laba qof oo aad isugu faraxsan xaqiiqdii. Mar walba waxaan ahayn laba qof isla xiriira. Ugu dambayntii anigu waxaan go'aansaday inaan hooyaday u sheego wiilkan xiriirka aan la leeyahay, waayo iskuulkaan isku arki jirnay awal, hadda isaga iskuulka wuu dhammeeyey, jaamacad ayuu bilaabayaa. Waxaan ku qasbanahay inaan hooyo u sheego si guriga uu wiilka igu imaado. Isagaa waxaan ku dhahay, waxaan jeclaaday xiriirkeena inaan hooyo u sheego, waayo hadda kadib waa inaa xaafadda igu timaadaa, waayo awal iskuulkaan isku arki jirnay, laakiin hadda wixii ka dambeeyo sooma qurux badna inaa xaafadda igu timaado. Markaasuu igu dhahay, waa fikir wanaagsan, diyaar ayaan u ahay inaan xaafadda kugu imaado. Anigoo aad u baqaayo, laakiin jacaylka ihaayo uu aad u weyn yahay, hooyo ayaan u tagay. Waxaan ku dhahay, hooyo, waxaa jira wiil aan xiriir leenahay. Wiilkaa waxaan isla dhiganaynay iskuulka, laakiin hadda wuu dhammeeyey, jaamacad ayuu bilaabay. Awal iskuulkaan isku arki jirnay, laakiin hadda wixii ka dambeeyo waxay noqonaysaa inuu xaafadda igu imaado. Waxaan jeclaaday hooyo inaan kuu sheego, waayo ma raba aniga inaan hooyo bannaanka nin la istaago, waayo aabbahay waan ogahay sida uu dhaqanka una adag yahay. Saas daraaddeeda waxaan diidayaa ina aabbo la dhaho gabadhaada nin ayay halkaa la taagnayd. Waxaan jeclaaday hooyo inaan kuu sheego middaas. Markaasay igu tiri, hooyo, gabar walbo hadday sidan ahaan lahayd way wanaagsanaan lahayd. Sirteeda ee hooyadeed u sheegato, wiilkay xiriirka la leedahayne guriga ugu imaado, wax dhibaato ah gabdhaha ma qabsan lahayn. Waayo inta badan waxaa dhaco gabdho badan oo lagu ballamiyo guryahooda, wiilasha guryahooda ama meelo kale, meeshaas lagu faraxumeeyo, dhibaatooyin lagu geysto. Way wanaagsan tahay hooyo, anigana aabbaha u sheegaayo, wax dhibna lama kulmaysid. Hooyo, waa sharaf gabar dhehayso, hooyo, waxaan rabaa guriga wiilka aan xiriirka la leeyahay inuu igu imaado. Hooyo, waa arrin wanaagsan, wuuna kuu imaan karaa, aabbahaagana anigaa caawa u sheegaayo. Waayaha, ayaan ku dhahay hooyo. Anigoo faraxsan ayaan qolkayga soo aaday, isagaan wacay. Waxaan ku dhahay, hooyo, waxay igu tiri waa arrin wanaagsan, hooyo, xilligaa rabtid wuu kuu imaan karaa. Markii igu horraysay noloshayda ayuu guriga igu imaaday. Barandada guriga ayaa laba kursi noola dhigay, halkaa ayaan ku sheekaysannay. Waxaan ahayn laba qof markay isla joogaan farxadda ka muuqato Ilaahay unbuu ogyahay. Meeshii aan ku sheekaysannay, ugu dambayntii waxaan baray walaalahay iyo hooyo. Aabba wuu ka maqnaa guriga markaas. Runtii isagoo aad u faraxsan ayuu baxay. Habeenkii markuu isoo wacay wuxuu dhahay, maantay way ka duwan tahay inta aan xiriirka lahayn, waayo awal waxaan ahayn laba qof oo iika keliya is yaqaano, laakiin maanta wixii ka dambeeyo anigu dhammaan ehelkaaga waan aqaanaa, dhammaan walaalaha iyo hooyo waan aqaanaa, aabbane waan baran doonaa maalin. Waxaan ku dhahay, waa sax, aabba waa baran doontaa, adigu laakiin goormaad i bari doontaa reerka? Wuxuu dhahay, waan ku qasbanahay aniguna inaan ku baro. Halkii ayaan habeenkii ku sheekaysannay, waan iska seexday. Noloshayna waxay ahayd mid aad u qurux badan. Isagoo sadan dhiganaya jaamacadda ayuu ugu dambayntii wuxuu helay shaqo. Runtii intuuna shaqada helin, mar walba waxaan ka wada sheekaysan jirnay mustaqbal iyo nolosheena. Wuxuu i dhihi jiray mar walba, maalinta anigoo aan shaqo helo waan ku guursanayaa, waayo anigu waxaan rabaa in labadeeno yar aan isla noolaanno, farxadna aan wada dareenno. Waxaan ku dhihi jiray, wax walba maalin ayay noo rumoobaysaa, haddaan wadajir ahaanno waan guulaysanaynaa. Ugu dambayntii shaqada markuu helay aad baan ugu farxay. Waxay noloshu socoto. Adigu 6 bilood markuu shaqaynayo, aniga iyo wiilkii hore waxaan u ahayn dad aad isugu dhow. Waxaan ahayn laba qof oo isfahmo, waxaan ahayn laba qof kan kale dhibkiisa kan kale uu fahmi jiray. Laakiin 6 bilood markuu shaqaynayo wuxuu la soo baxay dabeecad aan hore uga aqoonin. Runtii aad baan ula yaabay, waayo mar walba wuxuu ahaa qof haddaan sheekaysanayno hore ka xanaaqo. Awal muusan xanaaqi jirin. Anigu marka nafteyda waxaan ku sasabi jiray, wiilkan shaqada ka awood badan, halkaas ayuu xanaaqa kala yimid, ee xanaaq adiga uu kuu qabo ma ahan. Anigu mar walba waxaan dhihi jiray, isdeji, xanaaqa badan kuuma fiicno. Aniguna waxaan go'aan ku gaaray inaan mar walba u sabro. Runtii aniga hooyaday wax badan ayaan ka bartay. Aabbahay wuxuu ahaa qof aad u xanaaq kulul, ilmaha garaaca, laakiin hooyaday weligay ma arkin iyadoo aabbahay u xanaaqsan. Hooyaday waxay ahayd qof aad u sabra. Mar walba hooyaday waxaan dhihi jiray, hooyo, anigu waxaan rabaa adigoo kale inaan noqdo. Haddii aad rabto inaad adigoo kale noqoto, hooyo, mar walba noqo qof dhibaato walba loo geysto iska ilooba. Runtii hooyaday waxay ahayd hooyo aad u naxariis badan. Noloshayda ma arag hooyaday oo xanaaqsan, weli aabbahay u xanaaqsan. Mar walba waxay ahayd Qof faraxsan, aabbana aad u ilaalisa. Xataa hooyo ma oggolaan jirin in anaga aan raashin u geyno. Haddaan dhahno aabba hooyo anaga u geynayno, waxay dhihi jirtay, hooyo, aniga aabbaha mas'uuliyaddiisa anigaa qaaday, isagana mas'uuliyaddeena dhan ayuu qaaday. Intaan caafimaad qabo aabbaha anigaa u geynayo. Idinku waa karin kartaan, laakiin waxaan ku qasbanahay inaan aniga u geeyo meesha uu seexanayane, hooyo anigaa u soo hagaajinayo. Anigu markaas casharkaas ayaan ka bartay hooyaday. Waxaan go'aansaday inaan u sabro, xanaaqana culays jiro darteeda u yimid, waayo shalay wuxuu ahaa qof aanan xanaaqaynin, aad u wanaagsan. Sabarku waa wax aad u wanaagsan. Waxaana aaminsanaa jacayl walba oo guulaysta in sabarka wax weyn uu yahay, laakiin isaga mar walba wuu ka sii darayay. Labadeena waxaa noo bilowday xilli aan wada doodno. Haddii aan isla joogno 5 daqiiqo waan isla doodaynaa, haddaan telefoon ku hadlayno waan isla doodaynaa. Waxaan arkay anigoo habeenkii isdagaalnay oo subaxina heshiinay, haddaan duhurkii isdagaalno. Mar walba waxaan dhihi jiray, anigu waan kuu sabraa, qalad walba adiga iga gasho anigaa qaato, adigoo iga qaldan aan u jeedo ayaa haddana aniga ku raadigareeya, aniga ayaa raalli ahow ku dhaho. Taasna waxaa ujeeddadeeda ee tahay in jacaylkeena uu sii dhisnaado, wadajirkeena uu sii socdo. Adigu laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey aad baad isku beddeshay. Waxaan jeclahay farxaddaada, waxaan jeclahay in dhibkaan kaa ilaaliyo, laakiin adiga muran joogto ah ayaa mar walba labadeena jiro. Biliis isku day inaan murankaan iska dayno, laba qof oo farxadda iyo jacaylka wato inaan noqonno isku day. Waayo haddii sidan aan ku doodno bannaanka, haddaan isguursanno maxaa dhici doono? Aniga isaga mar walba waan isdagaalnaa, waan heshiinnaa. Runtii maalin maalmaha ka mid ah ayaan hooyaday waxaan ku dhahay, hooyo, adiga iyo aabbo markii aad xiriirka la heedeen ma isdagaali jirteen? Waxay dhahdeen maya. Aabbaha wuxuu ahaa qof runtii weligiisa aad u ad adag, laakiin sidaasay tahay aniga mar walba qofuu ilaalsada ayaan ahaa. Laakiin aabbaha markuu i guursaday oo afartii ilmood ugu horreeyey aan dhalay, wixii ka dambeeyey ayuu ma aragtay sii noqday qofka maantay uu yahay. Awal inkastuu adkaa, laakiin sidaan ma ahayn. Anigu laakiin waxaan qaatay mas'uuliyad ah caro walba ninkayga aan ku arko inaan qaladka anigu leeyahay, mar walbana ninkayga inaan raarigareeyo ayaan go'aansaday. Saas daraaddeeda ayuu gurigeena ku dhisan yahay. Sideedana guri haddaad aragto inuu dhisan yahay, ama hooyada ayaa sabarto ama aabbaha ayaa sabro. Inta badan weli hooyada ayaa sabarto. Haddii aad aragto guri lagu kala tagay, labada qofood ayaa isku sabri waayey. Inkastoo sabarka haddii uu bato uu dhibaato yahay. Markaasaan ku dhahay, hooyo, anigu waxaa tahay hooyaday, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin hooya ay haysato. Hooyo, wiilkan markaan isbarannay wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan, wuxuu ahaa wiil aad ii ixtiraamo, buuq iyo qaylo nolosheeda kuma jirin. Hooyo, ugu dambayntii wiilka shaqada markuu bilaabay wixii ka dambeeyey waxaynu noqonnay laba qof aan isfahmaynin. Waxaan arkaa hooyo annagoo habeenkii isdagaalnay, subaxii heshiinay, duhurkiina haddana isdagaalayno. Haddana hooyo kalama maaranno, casirkii waa heshiinnaa, habeenkii doodaan ku kala seexannaa. Hooyo, si walbaan ugu sabray. Aniga runtii hooyaday keliya ma tiid, macalimadaydaa tahay. Wax badan ayaan kaa bartay, sidaa aad aabba ula dhaqmaysid ayaan hooyo mar walba arkaa. Saas daraaddeeda hooyo intaan waan u sabraaya wiilka. Laakiin hooyo maanta waxaan isweydiiyey, wiilkan labadiina oo bannaanka kala joogo, haddaad isfahmi la'dihiin, buuq iyo qaylo taagan yahay, mar walbo isaga uu kaa qaldan yahay, anigu le qaladka aan qaadanayo, haddii aan isguursanno maxaa dhici doono? Waxay dhahday hooyo, horta wixii dhici doono Ilaaha og, laakiin haddii aad aragto laba qof oo bannaanka isku fahmi waaye, bannaanka qayle iyo buuq haysato, hooyo markay isguursadaanne buuqaa iyo qayladooda hooyo wuu badanayaa. Waayo inta badan dadka isjecel markay isguursadaan ayay si sax isku bartaan. Inta bannaanka la joogo haddiiba qofka qayle iyo buuq uu wado, gudaha wuu ka darnaan doonaa. Boqolaal bannaanka markay joogeen hooyo wanaagsanaa, markii guurka uu dhacay kadibna isbeddele ayaa la arkay. Bannaanka isku fahmi la'dihiin, gudahana hooyo dhibaato badana ka dhici karo. Hooyo waxaa isku daydaa in qaladaadka haddii dhankaaga uu ka imaanayo aad hooyo iska xaliso inta bannaanka aad joogtaan. Isagana waxaad u sheegtaa in mar walba si wada jir ah aad caqabadaha ugu gudubtaan. Laakiin hal qof haddii mar walba uu sabro, qofkaas sabarka wuu ka dhammaanayaa. Waxaa la rabaa maanta adiga markaa xanaaqdo inuu isaga kuu sabro, isaga haddii uu xanaaqane inaa adigu u sabarto. Markaa labada qofood noloshooda way soconaysaa. Laakiin hooyo, haddii adigu keliya aad sabraysid, waxaa dhacayso maalin sabarka uu kaa dhammaanayo. Marka isku day hooyo intaa bannaanka joogtaan inaad isfahantaan. Haddii aad isfahantaan, wax walba weynii hagaagayaan. Idinkoo bannaanka joogo haddaad isfahmi weysaan, waxaa xaqiiq ah inay noqonayso markaad isguursataan farxaddiina mid aana soconaynin. Waxaa isku daydaan Inaa isku dulqaadataan, iskuna sabartaan. Kadib markaan hooyo ka soo tagay oo qolkayga imaaday, aad baan u fikiray. Waxaan isiray, hadalka hooyo ee leedahay waa run. Maantay idinkoo bannaanka joogo ayaad isfahmi la'dihiin. Daqiiqo waa heshiisaan, daqiiqana waa isdagaashaan. Haddii aad guri ku wada noolaataan, dad maalin walba wada jooga aad noqotaan, maxaa dhici doono? Waana su'aal runtii maskaxdeyda aad ugu noqnoqonaysay. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan dhaho, bal aan wada kulanno si aan u wada sheekaysanno. Kadib uu ii imaaday. Markaan cabbaar sheekaysannay ayaa waxaan ku dhahay, aniga adiga runtii dad maanta isbarta ma nihin. Anagoo arday ah, iskuul isla dhiganno ayaan isbarannay. Labadeena jacaylka adigu ku horeeyey. Waxaan wada galnay balame iyo axdi ayaan meel wada dhigannay. Mar walba waxaad idhihi jirtay, maalintaa aan shaqo bilaabo nolosheena iyo guurkeena ayaan ka fikirayaa. Ugu dambayntii, alxamdulilaah, waxaa heshay shaqo, noloshaadii way qurux badan tahay. Hase ahaato, maalinta aad shaqada heshay wixii ka dambeeyey, aniga adiga waan isfahmi la'nahay. Waxaan noqonnay laba qof oo mar walba wada dooda. Qalad walba oo adigu leedahay anigaa qaato. Haddaad adigu qaldan tahay, haddaan anigu qaldanahay, mar walba anigaa qaato, anigaa ku raarigareeyo. Saasay tahay, buuqeenna iyo qeeladeenna wuu dhammaan la'yahay. Waan ogahay inaad i jeceshahay, aniguna waan ku jeclahay, laakiin labada qof isjecel hadday isfahmaan way qurux badan tahay jacaylkooda iyo noloshooda. Laakiin haddii labada qof oo isjecel haddana aydan isfahmaynin, ugu dambayntii si aanan wanaagsanayn ayay ku kala tagayaan. Anigu waan ku jeclahay, daacadan ku ahay, diyaarna waxaan u ahay in runtii inta karaankayga aan kuu sabro, laakiin adiguna waxaa tahay nin rag. Mar walba waxaa loo baahan yahay inaad naxariis ii muujiso. Waxaa loo baahan yahay sidaa aniga ugu fikiraya xiriirkeena inaa adigu ugu fikirto. Adigu soo ma aha qofkii shalay jacaylka ii soo bandhigtay? Adigu soo ma aha qofkii weligii ku haminayay maalintuu shaqo helo inaan isguursanno? Maxaa iskaa beddelay? Ii sheeg. Markaasuu wuxuu igu dhahay, waa xaqiiq in labadeena aan noqonnay laba qof oo mar walba wada dooda, laakiin xaqiiq waxaa ah in aniga aan ku jeclahay, laakiin ma aqaano. Anigu naftayda dhowr mar ayaan isweydiiyey, war labadiina waad isjeceshihiin, maxay tahay murunkan? Gabadha adigaa ka qaldan. Mar walba way kuu sabartaa, waad ku qeelisaa, qalad walba oo adiga aad leedahay iyadaa dusha saarato. Gabadhan way ku jeceshahay, adiga maxaa sidan ka wadaa? Laakiin go'aankaan qaato ma ii fulmaayo, waana ii socon la'yahay. Waan ogahay inaan aad kuu dhibay, waan ogahay inaan kaa murjiyey muddooyinkii ugu dambeeyey, inaan wax farxad ah aadan dareemin. Aniga xataa waa ogahay, taana welwel badan ayay igu haysaa. Ma aqaana waxa jiro, laakiin labadeena waxaan nahay laba qof oo isfahmila, laakiin waan isjecelnahay. Saas daraaddeeda aniga muddooyinka ugu dambeeyey waxaan ku fikirayay in labadeena aan kala harno. Markaasaan ku dhahay, ma ku qanacsan tahay inaan kala harno? Markaasuu igu dhahay, haa, waayo aniga adiga isma fahmayno, adiguna halkaanaa u socotaa, aniguna halkaanaa u socdaa. Saas daraaddeeda labada qofood jacayl keliya inuu ka dhexeeyo wax wanaagsan maaha. Haddaynan isfahmaynin, isku go'aan ahayn, isku hadaf ahayn, waxaa wanaagsan in ma aragtay ay kala haraan. Markaasaan ku dhahay, horta ma og tahay muddooyinkii ugu dambeeyey aad shaqada heshay inaad isbeddeshay, intaan xidhiirkeena inuu socdane anigu aan sababteeda ahay? Waayo adiga mar walba waxay ahayd qof igu qayliya, qaladkiisa xataa anigu dusha ii saara. Haddii aan ku soo waco, telefoonka iga qaban weyso, marka labaad aan ishelno ma ku dhaho maxaa iga qaban weysay. Laakiin aniga anoo hurdaayo ama salaad tukanayo haddaa isoo wacdo oo telefoonka kaa qaban waayo, haddaan kugu soo celiyo tii dheereed ayaa dhigaysaa. Anigu mar walba waxaan ahaa qofka u ixtiraama, jacaylkaagana i ixtiraama, waayo anigu qalbigayga wax badan ayaa ku yeelatay. Waxaadna ahayd wiilka ugu horeeyey ee xiriir jacayl aan la yeesho. Jacaylka i bara, wada sheekaysiga i bara, hami iyo guur iyo mustaqbal leh iga sheekeeya. Runtii aniga waan sabray, waan dulqaatay, laakiin adigii oo qofkii loo sabraaya ah haddaad go'aansatay in halkan xidhiirkeena uu ku ekaado, waa arrin wanaagsan. Aniga waxba kuuma qabo, walaalkii ayaa tahay. Waa xaqiiq in jacayl qurux badan ay siisay, laakiin isfahandarada noloshayna haddaaba adigu inaan sii kala harna diyaar ugu tahay, waayahay walaal, waxba kama qaba aniga. Labadeeni oona is aflagaadeenin, wax dhib aan isu geysanin, labadeennana aan go'aansannay in isfahandaradan ayna sii socon karin, halkaas uu xiriirkeena ku go'o, gurigeena anagoo joogno ayaan wada go'aansannay. Ugu dambayntii sidii ayuu ku baxay. Aniga habeenkii oo dhan waan iska murgaayey. Xataa markuu iga tagay cabaar kadib waan wacay si aan u dhaho ma naba tagtay, laakiin telefoonka wuu iga qaban waayey. Ugu dambayntii habeenkii oo dhan anigu waan fikiraaye, wiilkan maalintuu shaqada helay isbeddelkan ku yimid.
Ma inuu xiriirkiina gooyo ayuu rabay? Ugu dambayntii naftayda waxaan u sheegay wax walba ha ahaato in halkan uu ku dhammaaday xiriirkeena, aniguna noloshaydii iyo farxaddaydaan iska wato. Runtii habeenkii 8 saacaan soo kacay, salaadaan tukaday. Ilaahayo waxaan idhi, qalbigayga sideeda hore iga dhig, waayo qofkaa iyo aniga waan isfahmi weynay, anagoo dhib isku geysanin, isdagaalin ayaan kala tagnay. Rabbiyow, qalbigayga nadiif iga dhig. Subaxii waaga markuu baryey, kushiinka ayaan lahaa, kushiinka ayaan iska galay. Markaan quraacda kariyey, hooyaa suuqa noo aadi jirtay. Kadib hooyo suuqay ka timid, jikada igu timaaday. Waxaan ku dhahay, hooyo, xalay saaxiibkay waa ogeyd inuu ii imaaday, aniga isaga go'aan ayaan wada gaarnay. Runtii horena waa kugu sheegay hooy, labadeen waan isfahmi weynay, waxaan noqonnay laba qof inta badan wada dooda. Ugu dambayntii arrintii ayaan u bandhigay. Waxaan ku dhahay, sidaa ma qurux badna, anigu mar walba waan kuu sabraa, dumara ahay, waxaan rabaa qaladkaaga anaa qaato, adiguna qaladkayga inaa qaadato. Wuxuu igu dhahay, waa sax, wax walba waan ogahay. Laakiin ugu dambayntii hooyo wuxuu dhahay, waxaan rabaa aniga adiga halkan inaan ku kala harno, waan isfahmi weynay. Haddii meesha jacayl yaalla laakiin isfahan jirin, waxba ma tarayso. Ugu dambayntii hooyo waxaan ku kala tagnay in labadeena labadaa wadda aan kala marno. Markaasay igu dhahda, hooyo, wax wanaagsan aa labadiina suubiseen, labadiinaba weynii wanaagsan tahay, waayo waxaa fiican dadka hadday isfahmi waayaan, iyakoona iscaynin, dhibaato isu geysanin, in qof walba noloshiisa uu wato. Waayo maanta haddaa ku adkaysan laheedeen in labadiina aad sii wada socotaan, waxaa dhici lahaa in runtii qaabdara ah ku kala tagtaan. Ugu dambayntii laga yaabaa idinkoo ilmo isku haysaan xataa inaa kala tagtaan. Arrin wanaagsan aa suubisay hooyo, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa mid wanaagsan aad isfahantaan, buuq iyo qaylo aan lahayn in Ilaahay uu kula kulansiiyo. Hooyo, niyaddana khayr u sheeg, waxba ma arkaysid, anigu mar walba waa nii duceeyaa ilmahayga. Waayahan ku dhahay hooyo, alxamdulilaah. Adigu maalmo kadib anigu noloshayda caadiga ii noqotay. Isaga habeenkii hadduu iga qaban waaye, xataa walaaltinimo labadeena iskuma waceynin, aniguna noloshayda halkeeda ka sii watay. Wuxuu wakhtiga socdo, ugu dambayntii anigu waxaan dhammeeyey dugsiga sare. Anigu marka waxaan ahay gabar runtii shaqada aad u jecel. Hooyo waxaan ku dhahay, hooyo, anigu ma rabo inaan jaamacad bilaabo. Hooyo, waxaan rabaa inaan shaqaysto, gabar runtii nolosha la halganto ee maaragtay iyadoo yar shaqaysato inaan noqdo ayaan rabaa. Markaase hooyo waxay igu dhahday, hooyo, mar walba qofka wuxuu ku hamiyo inuu suubiyo ayaa wanaagsan, laakiin hooyo, adoo shaqaynayo ayaa haddana wax baran kartaa. Hooyo, isku day waxbarashadaada inaa wadato, u yaraan xataa inta lagaa guursanayo hooyo iska wado. Waayaha ayaan ku dhahay hooyo. Sidaas ayaan jaamacaddii ku bilaabay. Runtii muddo sannad ah markaan dhiganayo jaamacadda ayaa maalin maalmaha ka mid ah anigoo dhar iid raadsanayo ayaan suuqa waxaan isku aragnay wiil. Wuxuu igu dhahay, abaayo, heblaaye maa tahay? Waxaan ku dhahay, maya, anigu miihi, laakiin dadka way isku ekaan karaan. Kadib anigu wixiigaa iska soo gadgatay. Markaan soo baxay ayuu haddana isoo raacay. Wuxuu dhahay, abaayo, waxaan rabaa inaad lambarkaaga isiiso. Markaasaan ku dhahay, sabab? Markaasuu dhahay, waxaan rabaa inaan isbaranno. Markaasaan ku dhahay, iga raalli noqo, anigu xilligan diyaar uma ihi isbarasho. Wuxuu igu dhahay, waan ku baryayaa abaayo, lambarkaaga isii. Waan soo dhaqaaqay, laakiin ilaa xaafadda aan ka imaado wiilkaa igamuusan harin. Markaasuu igu dhahay, intaanan kula soo socday, hadda xaafadda maa iga gelaysaa? Markaasaan ku dhahay, lambarkayga muxuu ku tarayaa haddaan anigu ku rabin? Wuxuu igu dhahay, waan ku baryayaa, lambarkaaga isii, wax walba way iska hagaagi doonaan. Ugu dambayntii lambarkaan u qoray, xaafaddan iska galay. Adigu markaan fadhiistay ayuu isoo wacay. Markaasaan ku dhahay, yaa waaye? Abbaaye, aniga waaye, wiilka hadda lambarkaa aa siinaysay. Markaasaan ku dhahay, fudeed badnida, hadda layn ku soo siiyey. Mayuu igu dhahay, abbaaye, ma fududi, adaa i baran doono. Laakiin waxaan ogaanaye inuu lambarka ii saxan yahay, waan soo noqon lahaa hadduu lambarka saxnayn. Markaasaan ku dhahay, oo guriga maa soo garaacay? Haayuu dhahay, waayo adigu dartaa wax walba aan la kulmo xataa waxba uma arkaayey. Waxaan ku dhahay, waa waalantahe, orod bax. Waayahu igu dhahay, waan ku soo wacayaa. Kadib anigu waan iska daalnaa, waa iska qabaystay, waa iska seexday. Adigu galabkii casirka ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, abaayo, waxaa laga yaabaa intaa aan kula socday inaa is leedahay ninkan gabar walbo miyuu saan ula socdaa. Haddaan xaqiiqda kuu sheego, dadka i yaqaana aniga waxay igu dhahaan waa xishood badan tahay, waayo aniga dumarka lama hadlo. Laakiin adiga markaan ku dhahayo heblaayo maa tahay, laakiin anigu gabar kuu eg ma garanayay, adigaan kaa helay, hadalkane wuu igu cusbaa, halkaa ayaan ka bilaabay. Markaasaan ku dhahay, intaan soo soconay wiilkii daldalmaayey qofkaas maa shukaansi bilaaw u ah? Markaasuu dhaha, wallaahi aan ku dhaartay, waxaa tahay gabadha ugu horraysay ee aniga aan daba raaco. Gabdho badanoo waxaa jiro anigu xiriir ila soo suubiyey, laakiin aniga saa u dhaqmaaya dartooda iga tagay ee igu dhaheen, adigu gabar maa lagaa rabay, maxay tahay sidaa u xishoonaysid? Maantay anaga isla yaaban geesinimada aan muujiyey.
Waxaana u malaynayaa ka helitaanka adigu aan kaa helay in anigu cabsida iga qaaday. Adiga meeshaan ku sheekaysanay wuxuu igu dhahay, anigu waan kaa helay, laakiin kuma dhahayay hadda xiriirkaagaan rabaa. Si walaaltinimo aan u wada sheekaysanno, waan hubaa inuu jacaylka iska imaan doono. Waayahan ku dhahay. Adigu mar walba wuu isoo wici jiray. Waxaan aad u xasuustaa subaxii, galabkii, habeenkii intaba uu isoo wici jiray. Adigoo dhowr bilood markuu isoo wacaayo oo ii sheekeynayo iska baxaayo, ayuu maalin wuxuu igu dhahay, abbaayo, waxaan rabaa inaan xaafadda kugu imaado, arrin muhiim ah ayaan kaala hadlayaa. Waxaan ku dhahay, telefoonka iga sheeg arrinta muhiimka. Mayuu igu dhahay, waxaan kaa codsanayaa inaan gurigaaga kugu imaado, inaad ii oggolaato. Waayahan ku dhahay, anigaa kuu soo sheegaya maalin kadib. Hooyaday u tagay, waxaan ku dhahay, hooyo, waxaa jira wiil maalintii dharkii iidda aan doonanayay aan suuqa ku soo arkay. Wiilkaa wuu isoo dabraacay ilaa xaafadda ayuu ila yimid. Ugu dambayn lambarkuu iga codsaday, hooyo waan siiyey. Wixii xilligaa ka dambeeyey wiilka wuu isoo wici jiray subax walba, habeen walba, galab walba. Haddaan xanuunsado wuu ila murgi jiray, laakiin wax xiriira labadeenna ma dhex marin. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, arrin muhiiman kaa leeyahay, waxaan rabaa xaafadda inaan kugu imaado, arrinta telefoonka iga sheegaan dhahay. Maya ayuu igu dhahay. Waayahan ku dhahay, anigaa kuu soo sheegaayo. Hooyo, bal ka waran? Markaasay igu dhahda, hooyo, gabar markay soo baxayso wiilal badan ayaa shukaansado, waxaa laga yaabaa wiilkan inuu kaa helay, xiriirna uu kuu soo bandhiganayo. Hooyo, qofka haddii uu ku ixtiraamo waa la ixtiraamaa, kolley waxba kaama ba'ayaan, gurigaaga ayuu imaanayaa. Hooye, ha imaado, wixii uu wadana ka dhegayso. Kadib wixii kuu sheegay hadday ku anfacaan qaado, hadday ku anficinna hooyo isaga tag. Waayahan ku dhahay hooyo. Ugu dambayntii waa wacay, waxaan ku dhahay, beritoole bacdulcasir xaafadda imow. Waayaha ayuu igu dhahay. Ugu dambayntii waxaa la gaaray bacdulcasirkii, wuu yimid, xaafaddana wuu yaqaano, ilaa suuqa ninkii soo raacay waaye. Waan wada fadhiisannay cabbaar. Markaan sheekaysannay wuxuu igu dhahay, runtii maanta waxaan halkan uu imaaday oo wejigaaga aan u soo fadhiistay, gurigaaga marti aan ugu ahay. Anigu waad og tahay, bilowgii waan kuu sheegay inaan aad kaaga helay, laakiin markaan arkay in gabar runtii aad iga sii fogaanaysa aad tahay, waxaan iska joojiyey inaan xiriir kuu sheegto. Si walaaltinimaan kuu soo wacaayey, laakiin intaas qalbigayga jacaylkaaga wuu ku jiray. Ugu dambayn waxaan go'aansaday inaan kuu sheego anigu waxaan kaa damacsanahay iyo qalbigayga waxa ku jiro. Waayahan ku dhahay, bal ii sheeg. Wuxuu dhahay, runtii anigu aad baan kuu jeclahay. Maalintii ugu horraysan suuqa kugu arkaayey ilaa maantay jacaylkaaga way igu sii ballaartay, laakiin intaan waxaan si caadiya kugula hadlaayay inaan marka hore qalbigayga waxa ku jiro iyo naxariista aan kuu hayo inaad dareento. Anigu waan ku jeclahay, waxaan rabaa inaan xiriir kula yeesho. Markaasaan ku dhahay, ragga Soomaalida intooda badan bilowga hore waxay kuu soo bandhiganayaan xiriir, waxay kuu muujinayaan naxariis, waxay kuu muujinayaan sabar, qofkay dunida ugu jecel yihiin inaad adiga tahay. Laakiin markaad jeclaato, aad u naxariisato, ee qalbigaaga ay ku weynaadaan, si sahlan ayay kaaga tagayaan. Markaasuu igu dhahay, anigu kuma fahmin. Markaasaan ku dhahay, aniga hore waxaan u soo suubiyey xiriir jacayl. Runtii wiil iskuulka isla dhiganaynay ayaa jacayl ii soo bandhigtay, waan ka oggolaaday. Bilowgii hore jacayl, kalsooni iyo farxad labadeedna wuuna dhex maray. Reerkayga oo dhan waan baray, xaafadda ayuu imaan jiray, barandada maanta aan isla fadhinno ayuu soo fadhiisan jiray. Waxaan ahayn laba qof oo isku faraxsan. Waxaan ka wada sheekaysan jirnay himilooyinkeena beritoole. Qof walbana wuxuu ku haminayay mustaqbal iyo nolol inaan yeelanno. Wiilkaa mar walba wuxuu idhihi jiray, anigu haddii aan shaqo helo horaan kaa guursanayaa, waxaan rabaa anagoo yar inaan mustaqbal iyo nolol yeelanno. Laakiin ugu dambayntii wiilkii wuxuu helay shaqo. Maalintaas wixii ka dambeeyey wuu isbeddelay. Jacaylkii iyo farxaddii iyo kalsoonidii waxay isku beddeshay dood iyo muran. In muddo ah waxaan ahaa qofkii sabraayay, laakiin ugu dambayntii aniga isaga isfahandari ayaan ku kala tagnay. Isagana dhankiisa ayuu u baxay, aniguna dhankaygaa u baxay. Maalintaa wixii ka dambeeyey anigu waxaan go'aansaday in noloshaydan iska wato, Ilaahayna qalbigayga wuu ka saaray. Marka wiilasha Soomaalida waa isku mid. Bilowga markii ay ku rabaan farxad iyo jacayl ayay kugu soo dhoweynayaan, laakiin markaad jeclaato siday doonaan ayay kuu xumeynayaan. Markaasuu dhahay, abbaayo, waan ogahay Soomaalidu waxay dhahaan badda oo dhan hal malaay ayaa qurmiyo, laakiin waxaa ogaataa shantan farood in Ilaahay uu simin, far walba farta kale way ka duwan tahay. Abbaayo, waa xaqiiq in jacaylka dadka ay ku dhibaatoodaan, laakiin aniga haddii aad oggolaato jacaylkayga, waxaan kuu ballanqaadi doonaa farxad iyo jacayl iyo naxariis inaan aniga ku siiyo. Aniga runtii waxaan ahay wiil shaqaysta, noloshiisa ay aad u qurux badan tahay. Anigu gabdho badan maana shukaansanin. Adiga si dhab ahaan kuu jeclaaday, waxaana kuu ballanqaadayaa farxadda adduunyada inaan ku siiyo. Runtii naxariis hadday dunida jirto agtaadaan keeni doonaa. Haddii qof qof uu jeclaado.
Adigaan ku jeclaan doonaa. Haddii qof daacad qof bini'aadana uu u yahayne, adaan kuu noqon doonaa. Anigu ii aamin. Waxaan ku dhahay, bilowgiina hore qof walba sidaa ayuu leeyahay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, qof walba waxaa fiican in dembigiisa lagu iqaabo. Anigu dembi aan galin ha igu diidin. Waxaan ahay baro, qofkaan ahay ogow. Maalinta aniga dabeecaddayda ay xumaato, maalinta aan ku fahmi waaye, maalinta aan labadeenna isla doodno, maalinta anigu jacayl aan ku siin waaye, maalintaan kalsooni ku siin waayo, maalintaas iga dhaqaaq. Laakiin maantay aan waxba kuu dhimin, maantay qof kale dhibaatada uu kuu geystay aniga ha igu xakumin. Waan ku baryayaa. Waxaan ku dhahay, way igu adag tahay inaan anigu waayahay ku dhaho, waayo jacayl anigu shalay ayuu i xanuujiyey, ma raba mar labaad inuu i xanuujiyo. Haddana diyaaru ma ihi inaan xiriir suubiyo. Wiilkaas shalay markuu jacaylka ii soo bandhiganayay, anigu jacayl waxba kamaanan aqoonin, isagaa i baray. Ugu dambayntiina xanuunka jacayl uu leeyahay ayuu i tusay. Maanta way igu adag tahay inaan xiriir suubiyo, ma raba hadda inaan suubiyo xiriir. Markaasuu wuxuu igu dhahay, oo qof bini'aadan ah dhibaatada uu kuu geystay miyaa naftaada ku iqaabaysaa? Soo ma dhici karto maanta inuu isaga farxad iyo nolol ku nool yahay. Adigu maxaa noloshaada u baabi'inaysaa? Aniguna maxaa qalbigayga iga dhaawacaysaa? Qof kale dhibaatada uu geystane maxaa aniga igu dhaawacaysaa? Waa ku baryayaa abbaayo, fursad isii. Anigoo fursaddayda haddaan hal maalin iska dayaco, waxaad doontid suubi, sidaa doontid iga tag. Hal mar xiriirkayga oggolow, waad iiga sheekayn doontaa noloshaada sida aan kugu naxariisto. Waa ku baryayaa abbaayo. Waxaan ku dhahay, maya, way igu adag tahay inaan waayahay ku dhaho. Adigu habeenkaa si walbuu ii baryay, wax walba uu ii sheegay, waxaan ku dhahay, maya, iga raali noqo, waan ku baryayaa, ma awoodo inaan xiriir hadda suubiyo. Waayahay oo aan qaadi karinne anigu ma dhahay. Waxaan jeclahay wixii aan ballan qaado inaan oofiyo, laakiin waxaanan awoodin. Waayahay maku dhahay aan soobin karin, iga raali noqo. Habeenkii wiilka si walba uu ii baryo, si walba uu wax igu sheego, runtii waxaan ku dhahay, maya, ma awoodo, ma awoodo anigu inaan xiriir suubiyo. Ugu dambayntii habeenkii waqti dambaa la gaaray, orodaa ku dhahay, reerka way hurdeen, aniguna waan seexana. Sidii ku baxay, xaafaduu tagay. Runtii qoraal aad u dheer oo ii soo qoray. Wuxuu igu dhahay, dunida dad badanaa waxay dhibaato u marayaan qof kale dhibaatada u geystay. Dunida dad badanaa jacaylka ku weynayo qof kale dhibaatada u suubiyey. Aniga waxaan ahay naf adiga ku jecel, waxaan ahay qof daacad ku ah. Waxaan rabaa noloshaadoo dhan inaan farxad iyo naxariis ka dhigo. Oo ku baryayaa, qalbigayga ha dhaawicin. Fariintaa markaan kuu soo qoraayo ilina iga qubanayso. Runtii moobeelkayga biyo in lagu shubay ayaad u malaysaa. Qalbigayga wuu ololayaa, adigaa qaboojin karo, adigaa daawo u ah. Waan ku baryayaa, isku day inaad i fahanto. Qoraalkiisa waan aqriyey, uma aana jawaabin, waa iska seexday. Salaad subaxii markii noola soo kiciyo oo aan tukannay, anigu salliga kama kicin. Runtii wiilka xalay siduu igula hadlaayay, fariintii uu ii soo qoray ayaa niyaddayda iskala hadlaayay. Hooyo oo soo baxday waxay ku dhahday, oo inta maan fadhisaa? Haayaan ku dhahay. Hooyo, wax dhibe maa jiro. Hooyo, xalay wiilkii ii yimid wuxuu dhahay, xiriir jacayl ah ayaan kaa rabaa, waan ku jeclahay, intaan waxaan kugula socday inaa i fahanto. Waxaan ku dhahay, iga raali noqo, anigu jacayl wuxuu yahay waan soo ogaaday. Qofkii shalay farxaddii jacaylka i baray ayaa maantay jacaylka inacsiiyey. Markaasuu igu dhahay, Soomaalidu waxay dhahaan badda hal malaaya qurmiyo, laakiin shantan furay Ilaahay ma simin. Waan ku baryayaa, anigu fursad isii. Maalin haddii aan ku xumeeyo, maalin haddaan ku fahmi waayo, iga tag. Laakiin maantay qof kale dhibaatada uu geystay aniga ha igu dhaawicin. Waxaan ku dhahay, maya, maya. Ugu dambayn habeenkii wuu iga tagay. Fariintuu ii soo qoray hooyo ayaa saameyn badan igu yeelatay. Markaasay igu dhahday, hooyo, wiilka ma ahan in wiil kale shalay dhibaato uu kuu geystay ama xumaan a ka aragtay inaa hooyo wiilkan aad adigoo u xumayso. Haddii wiilkan adiga wax ku nacaysid uu jiro waa gooni, laakiin shalay wiilkaasaa i xumeeyey, hooyo taa iska dayey. Meeqa gabdhooda la soo xumeeyey, haddana wiilal kale ay wanaajiyeen. Hooyo, qof shalay adigu ku xumeeyey noloshaada ha u baabi'inin. Hooyo, wiilkan haddaa u aragtid in wiil ku wanaagsan uu yahay, jacayl iyo farxad ku siin karo, hooyo, wiil shalay dhib uu kuu geystay, hooyo, wiilkan ha u dhibaateenin. Shalay haddii adig lagu xumeeyene, hooyo, wiilkan ha xumaynin. Wiilku jacayl oo gurigaaga ku yimid, jacayl kuu soo bandhigtay, qof shalay ku xumeeyey, hooyo, marna naftaada ha u iqaabin. Anigu taas waan kaala dadaarmayaa hooyo. Wiilkan haddii wax kale aa ku nacaysid ama aad diidaysid ama dooqaaga uu ahayn, hooyo, waa gooni. Laakiin qof kalea shalay i xumeeyey, maantana waan diidayaa, hooyo, marna kugulama talinayo. Hooyo, si fiican u fikir. Waayahan ku dhahay hooyo. Maalintii o dhan waa fikiraayay, jaamacadda aaday, waa ka soo noqday, aad baan u fikirayay. Anigu inta badan marka shaqa raadin jiray, shaqaan aad u raadin jiray. Duhurkii oo kalan wacay, waxaan ku dhahay.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.